Xabsiga ciidanka asluubta ee degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag oo saaka salaadii hore ay booqdeen qaar ka mid a warbaahintu wakhti ay tababar ku jireen ciidanka ka howlgala xabsigaasi. Xabsigan oo ah xabsiga ugu weyn gobolada bariga Somaliland, dadka lagu xidhona laga kala keeno gobolada Somaliland, isagoo koobsaday qaybaha kala duwan ee lagu kala xidho ragga, dumarka iyo caruurta, qaybaha jimicsiga, garoono lagu ciyaaro kubadda cagta iyo dhulbeereed uu gaar u leeyahay xabsigani. Waxaana kula kulnay taliyaha xabsiga ciidanka asluubta ee degmada Garadag, Kabtan Xuseen Yuusuf Bare, iyo maayirka degmada Garadag, Faarax Aadan Ciise, kana warbixiyey marxaladaha kala duwan ee uu soo maray xabsigani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Saaka waxaanu soo booqday maayirkii degmada. Runtii waxa weeye subax Khamiisa aanu lahayn inspection ciidan lahayn, macnaha inuu ciidanku magaranaysaa is eego. Runtii waxay ku soo beegantay iyadoo muhiim ay tahay oo dirays cusub oo ciidanku uu helay oo uu saaka kusoo labistay oo magaranaysaa uu iska jeegaraynayey ayuu kusoo beegantay imaatinkan ay noo yimaadeen maxay tahay warbaahinta degmada Garadag oo aan runtii aad iyo aad u maqanayso, sida Star TV iyo Horn Cable TV oo nala jooga iyo Somaliland TV, waana kuwa runtii waxqabadka maxay tahay iskaa wax qabsada xabsigan uu ku waxay baahiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Saakana inay noo yimaadaan oo ciidankii oo si wanaagsan dirays wanaagsan oo qurux badan gashan ay noo yimaadaan, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, iyagana waa ugu mahadnaqaynaa. Sidaad hore ula socoteen, war idinkuma seegaan xabsiga qolada warbaahinta iyo degmada, maayirka degmada, waxba war idinkuma seegana. Waa waxaad ogtahay ma kuu sheegaa. Subax kasta wixii hore u bilaabmay ku arki maysida, wax dambe u bilaabmay aad ku arkaysaa. Saaka warbaahinta, guddoomiye, waxaanu tusnay, adigana aanu ku tusaynaa dhismayaal cusub haddeer bilaabmay oo ay ka mid yihiin guryihii askarta. Marka xabsigii xaggan uu kasoo yaro gabagaboobay in askartiina ay hesho xaquuqdeedii oo guryihii aan u dhisno ayay haddeer ay maraysaa, waa kuwa guryahooda halka ay ka bilaabmeen. Beertii waa tan, insha Allah kariim. Markaa insha Allah kariim xabsiganu sidaasuu hanaqaad ku yahay, insha Allah kariim. Somalilandna way og tahay. Waxaanu keliya un ku daraynaa waxa weeye siday warbaahintoodii iyo waxyaalahoodii kale ay u raacsadaan. Maanta waxaa farxad noo ah insha Allah inaad, guddoomiye, nagala qayb gasho oo ay nagala qayb galaan qolada warbaahinta. Runtii aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno Horn Cable iyo Star TV labadaba, oo aad iyo aad iyo aad inay macruuf xabsigan uu noqdo iyo waxqabadka ciidanka aan daboolin ee sheegay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa, magaranaysaa, maxay tahay, saddexda gole ee qaranku ka kooban yahay, madaxtooyada, madaxweynaha iyo madaxtooyadiisa, golaha, maxay tahay, xildhibaanada.
Saaka aynu joogno oo ah xabsigii dhexe ee degmada Garadag, waxaa ciidanka asluubta ee degmada Garadag ay ku soo bandhigeen waxqabadkoodii joogtada ahaa ama horusocodka ahaa ee ay sida joogtada maalin walba ay u qabanayeen, taasoo ay aada ugu mahadsan yihiin taliyayaashooda, gaar ahaana taliyaha xabsiga degmada Garadag, ciidanka asluubta ee degmada Garadag iyo taliyaha asluubta ee heer gobolba. Runtii waxa weeye hawsha ay deegaanka u hayaan ama ay qaranka u hayaan waxa weeye waa hawl aad iyo aad u muhiima oo muujisay karti iyo daacadnimo. Aad baanu u boorinaynaa, waanu la garab taagaynaa wax allaala wixii aanu la kari karro ee wixii ay qabanayaan inaanu ka taageerno. Annaguna ka maamul ahaan waanu kala qayb qaadanaynaa. Waxaana leenahay hawshiina halkaa ka sii wada, waddankiina ayaad wax u qabanaysaan, waana loo aayi doonaa insha Allahu hawshaas. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa dhismayaasha cusub ee iminka ay bilaabeen. Iyagana waxa weeye sidii aad tii horeba u wadeen ayaad idinkana aanu insha Allahu aanu idinku saboor garanaynaa inaad ku dhammaystirtaan oo ay noqdo mid uu ciidanku uu hoy ka dhigto. Intaa markaan dhaafo, waxaan aad ugu mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka asluubta oo isaguna waxa weeye si daacadnimo iyo xilkasnimo uga qayb qaatay ama uga warhaya xabsigan degmada Garadag oo runtii maanta ay ka muuqato wax lagu faani karo. Dareyska la bixiyey ee cusub iyo qalabka ciidamada ee soo gaadhay xabsigana iyadana waanu ka mahad celinaynaa, waayo waa wax dhinaa oo loo baahnaa in la soo gaarsiiyo ciidamada. Iyaduna waxa weeye waqtigeedii baahi ku timi weeye. Waxaan leenahay hawshu waa hawl noo wada taalla. Qaranka qofba meesha uu kaga jiro hawshiisa ayuu dee dhinaca ka qabanayaa. Haddii aan xabsigu jirin, waxa weeye saldhigga iyo maxkamadduna dee meel wax ku xidhaan ma heleen.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Jenaraal Maxamed Digaale Siciid, oo isagu baal dahab ka galay horumarinta dhinaca xabsiyada iyo ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, si lama jeeran karana uga dhex muuqda gobolkan baaxaddan weyn leh ee Sanaag. Waa Maxamed Aadan Jaamac, fogaan aragga xorta ee Star TV, degmada Garadag.